Ba subax qudhaa taleriyad iyo Muusena waa laysku aasay. Dalkana afarta koona colaad baa ka socotaa. Badweyntii iska xijiyo la dabaala casha. Isna waa kii dee buurta inamada ka soo dejiyey, waa kii oxygeenta soo qaatay, waa kii ku waashay nabadda hala ilaaliyo, nabadda hala ilaaliyo, maanta laga bilaabo qofkii wax sameeya hala qabto. War dalkaan u baqay soo maqlaysaan? Dalka umaynaan baqana, kursigaynu u baqanay aynu 32-ka sano sugaynay. Dalka waxaynu ugu baqanaynaa waa doorkeennii aynu xukumaynay. Haddaa fahamteen? Marka in fact fundamental principleka Somalilanta aynu saaka dhex fadhinaa waa taa. Saddexdaa danood ayaa meesha ku kulmay. Muuse wuxuu taa istaagay military la'aan, ciidan la'aan, RRU la'aan, Habar Jeclo la'aan, Garxajisoo bannaanka ka fadhiya, Gooja Caddoon la waayey, beeshii caalamku bannaanka ka istaagtay, isla Habar Awashiyo qayla ku dhufatoo tiri Gacan Libaaxna way fadhidaa, halkaana waa lagu jabay, qayla dhaan waa waray. Dhinacu eegaba waxa la yidhi waa masiibo, tsunami. Saa la yidhi dhulgariir baa ku kacay, saa la yidhi baddina way fataada, saa la yidhi tsunamiguna wuu ku dhuftay, saa la yidhi earthquake-gana wuu raacay, saa la yidhi daarihiina way dumeen, saa la yidhi dadkina dabadday kuu jiifaan. Waa masiibo loo geeyey, masiibo loo geeyey, masiibo loo geeyey, masiibo loo geeyey, masiibo. Muusena markaasuu yidhi muxuu ku daraa? Halku wax ka qaban? Ma dadkii dabadda jiifo qabanaya? Ma daarihii buu dib u dhisaya? Ma biyaha iyo badweyntuu kala dhaaminaya? Ma leyrhkiiyo kahrabada damay buu dib u shidaya? Halkuu wax ka qabtaa? Waa sunaani rabbaaniye taa weeye. Haddaa maqlaysaa Habar Jecladii xukuntay oo Ceel Afweyn dagaal ku qaadaysaa iyo Garxajiskii shalay buurta ka soo degay oo Cali Saahid iyo Ceel Afweyn isku laynaya, midna Muuse wax kama gelin. Haddaa maqlaysaa, wuxuu kusii istaadha mooyaane oo kusii tuuro inuu dab ka dhex shido israahda bal wax ka dhex faayid oo wax ka dhexl mooyaane, wax ugu dhex jiraa ma jiro. Dowlad ka hadlaysaana ma jirto oo dowladdu dee wasaaradda amuuraha gudaha ina Kaahin baa ka mas-uula. Daadar barigaas u ordayo gaadhi bullet proof ku jira ha artay militarigana nooxtaanaa ka mas-uula. Daadeerayaalo carruurtii Jibriil Abokor gurigiisa 51 nin baa ilaaliya. Yaa laydiin warrama? Bari iyo Gooj Caddana daadeer gaadhi bullet proof ku dhex kaaja, caagad buu ku kaajaa. Ninkan caagadda halka litara kaadida loogu geynayo, baalka kaadida loogu geynayo caagadda dhexdeeda, ama laleeyahay guriga koonaha ku yaallay kaale qabo, ee caagadda ku dhex kaajaya, caagadda ku dhex istijoonaya, ayaa laydin kaale Ceel Afweyn kala qabo. Ilaahu nimaan waxba ogeyn ha cadaabin baa layidhi. Ilaahu qofaan waxba ogeyn ha cadaabin baa layidhi. Horta xaalka dalka ku jiraa kaa weye. Qofkii ka shakisan in xeerarka la ansixinayona isna waa la ansixinaya, haddaanay berri ba ahayn ba waa la ansixinaya. Saleebaana kalfadhi aan caadi ahayn bu isugu yeedhaya. Saan hore idinku sheegay, warqadii amuraha guduhuna ogeysiis bay ahayd xarumaha amniga inaan qofna laga daba tegin oo la xidhin. Anaa inamadii baa la xidhay halkan warqadii xafiiska ahayd. Xafiis loo baahan yahay ma jirto. Heshiis baa dhacay isla ogolaa, saan hore idinku tilmaamay. Hay-adihii amnigana wasaaradda amuraha gudaha ogeysiisoo tiri siday odayaashu sheegeen xeerkana waa la ansixinayaa. Wuxuu yidhi asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, weydiiya. Haddaba maqlaysaa? Haddaba dalkii waynu qabanaynaa, qaabkaynu ku qabanaa? Mase qurux badanayna waa dimuqraadiyad? Mise dani keentay bay ahayd oo laynoo dhiibin oo laynagu tuuray meesha? Mise dimuqraadiyad baynu ku qabsanay sidii Siiraanyo? Qaabkaynu u qabsanaynaa? Anigu inaynu qurxino, aynu doorasho iyo olole iyo matalaad aynu doonnaynu doonaynaa. Laakiin by 9 o'clock Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cirro waa madaxweynaha jamhuuriyadda ee lixaad oon shaki ku jirin. Wallaan idinku dhaartay, suma wallaan idinku dhaartay, suma wallaan idinku dhaartay. Subaxay saaka ka wanaagsantiina maba jiro. Intaas oo waaqac oo aan idiin tilmaamay weeye. In rag madaxa la soo kaco 32 sano ay ku qaadanaysaa dhaqaale ahaan iyo military ahaan. 6 bilood gudahoodna ololaha campaignka bilaamaya. Dhammaan tijaartii guriga Cabdiraxmaan Ciro ayay fadhidaa ilaa lagu daro kuwii Habara Wale qandaraasyada haystay. Miyaa la idiin sheegay inaan lagu kala bixin telefoonkiisa iyo gurigiisa? Miyaa lagu warramay inay tijaartii queue kusoo jirto? Miyaa lagu warramay in international community iyo beeshii caalamku ay dhankay u jeedsatay aragtay? Miyaa lagu warramay? Miyay kuu sheegeen? Haddaba maqlaysaa in Nuux Ismaaciil oo dadka wiil dheeri ay casuumad u qabteen soo maa daawanaynin? In Jibriil Abokor soo socdo iyaga laftoodiiyo waaweynkoodii la hadlaayeen maaha intii Waddani ku jirtay Abibtimacab oo Jibriil Abokorka Jibriil Abokorka ahaa oo ay leeyihiin guushaanu raacayna, miyaanu idiin sheegay? Haddaba maqlaysaa in saaka Somaliland in la badbaadiya Cirro ay ku jirto oo ay Habar Jeclo ogtahay oo ay Habara Walna og tahay oo labadii quwadood ee dalkuba isla waafaqeen, miyaa laguu sheegay? Haddaba wixii naga qurxiyo olole yaro campaign oo u qabanaan ku leen dad wax la siiyey yaynaan noqone, dad wax shaqaysta aynu noqono. Intaasun baan idinla qurxinaya higsiga himilada dalkeenna. Macno kale oo ay ku fadhiday ma jirto. Taana waa inaa fahantaan oo qayb weyn ka noqotaan.
Labada xeerna baarlamaanka waa la marinaya. Wallaan idinku dhaartay inaan nin ina hor istaagi karaa aanu dalka ku noolayn, ciidan ina hor istaagi karaan aanu dalka ku noolayn, quwad ina hor istaagi kartaan aanay dalka ku noolayn. Muuse hadduu caafimaad qabo iyo hadduu Jabuuti rasaas ka helo iyo hadduu dhowr gaadhi soo iibsado, iga walle iyo bile iyo talle 9 bilood awood wuxuu ku bedelaa Muuse Biixi gacanta kuma hayo. Iimaan ma leediin? Somaliland capacity ay 12-kaa bilood ee doorashada ka harsan oo 6 bilood oo dambe la gelayay campaignkii, iminkana kii tijaartii daaha dabadiisa uu socdo iyo ganacsatada iyo danleydi iyo qandaraasleydi wuu bilaabmay campaignkoodii, weerarkii dagaalkii socday. Intaa weeye. Ceelaf weyna adar Habar Jecladii xukuntay iyo Garxajiskii qalalaasa iyo uu aada la dultaagnaa midna wax kama gelin. Hadday fursadii uga dhex bilaamaysa dee wuu eeganaya Muuse Biixi. Midna aan idiin sheegay, awood iyo capability qarankani saaka leeyahay ma jirto. Haddii inay yari saaka gaari laba gaadho xaajiyada la dhex gala Hargeysa, dowladdii ma jirto. Ma inay dabagalay sariiryadaan iyo booliis, mise dowladdii faraha badnayd ee wejiga xidhanaysay, indhaha xidhanaysay, ciidamada kale lahayd ee reeraha kale dhex galaysay inay meesha taallo? Ma taallo dowladdaasi, meesha ma taallo. Laakiin haddaynu la wareegno, waa in loo baahan yahay taa in la dhiso. Sidaa tan waxba kusii socon maaya. Haddii Cirra qabto, waa loo baahan yahay in dhaqaalii dibadda looga helo, dee wixii wax laga soo saaro. Haddii kale waxba yahay baynu dul fadhinaa maalin walbana. Markay waxba yahay tahay dee inaynu gacanta ku qabanno innaga lafteennu waxaynu noqonaynaa un dee inaynu gacanta jamhuuriyaddii ayaan daranun. Markay ayaan darantun laynoo dhiibo. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu gacanta ku hayay waxba yahay, Cirana inuu waxba yahay gacanta ku qabto, dee anigu waxaan u arkaa arrin runtii unfortunate oo saaka suuqyadii waaweynaa way gubteen, dhaqaalihii wuu baabaay, international community lacagtii way xidhatay, sixir barar iyo gaaja ummadii wada haysa, aafadii colaadaha weli meel walba daadsan, qulubtii dadweynaha burburtay. Dalka aynu horta doonayno inaynu saaka gacanta ku qabannaa waa Somaliland. Haddaa maqlaysaa, waanan ogaa iyadiyo Muuse inay saa isu raacayaan oo ilaa capacityga iyo xadka ay israacayaan. Runtii qof og baan ahaa. Way israaceen oo ilaa iyo aakhira isu raaceen oo qabriga isu raaceen. Iyo markii ciidda lagu rogayey dee waa kaa Cadda Gudaya Cirra diiday iryaan ciidda lagu rogay. Habar Jeclana waa tii tiriska rogadii dhagaxa joojisay, tiri maya, marka ciidda lagu rogo dhagaxii la dul saari maayo. Xabaasha dusheeda la isku qabsaday, xabaasha dusheeda ayaa la isku qabsaday bilihii aynu soo dhaafnay. Waa fahanteen? Marka for the safety of Somaliland ayay noqotay inuu Doctor Cabdiraxmaan madaxweynaha soo socda uu noqdo. Ragga qaarkood waxay leeyihin kootaa loogu xidhay. Looguma xidhin, waa qodobkii sharciga ahaa, dastuuriga ahaa ee lagu ballamay. Laakiin dadka u codaynaya iyo inta u kala dheeraynaysa, iminka daha dabadiisa ordaysa iyo malaayiinka arjiyada kala duwan iminka dalbanaya, odayga ugu mashquulka badan leh iyo siyaasiga saaka Somaliland ugu mashquulka badan leh waa Doctor Cabdiraxmaan bin Cabdillahi Ciro. Ganacsatadu waa dalle, tijaartu waa dalle, saamilayda siyaasaddu waa dalle, dadka qandaraasyada haystaa waa dalle, kuwa qandaraasyada cusub doonaya waa dalle. Haddaa maqlaysaa, foreignka internal affairska ka doonaya ee iyaguna laynanka ku jira waa dalle. Markaa campaignkii danleydaa bilaabmay, kii dadweynuhuna wuu bilaabmaya. Wixii iminka sanadkan cusub faraha la gelaya ayaa isaguna si toosa runtii isaga bilaabmaya. Arrinta xeerkana dee maanta qof miir qaba ismalihii wuxuu leeyahay xeerarkaa la ansixin maayo. Waa la ansixiyey, wax ka bedel badan baa lagu sameeyey, meelo badan oo muran ka imanayey. Waa tabtaa ina Qodax idiin sheegayo, waa kaleer wata hortiina lala fadhiyo. Ansixintiisa labada golona way maraysaa, Muusena uu saxeexaya, saasuu ansax ku yahay. Waa fahanteen? Waa intii tiimbara idiin sheegayay, isagaa dalbaday in la xukumo, kalsooni bixiyey, waqtigaana kalifay. Innaguna inaynu buur ka soo degno oo Cadda Gud iyo Ciro ay yidhahdaan oxygen Somaliland ha lagu rakibo. Waa kursigaa sababay, kursi jacaylkeennaa sababay. Waynu doonayno, waynu sugaynay, la yaabna malaha. Haddaa maqlaysaan, shalay inaynu colaad qaadannana cadaawaddaa sababtay, halku xaal taagnaabaa sababay, wixii igu kalifay inaan anbabaxo oo aan madrasad furo sababay. Qofna sababtaa la weydiin maayo, taana waa garanaysaa oo shay waaqaca oo runtii kaleera oo pointigeedu meesha taalo. Haddaba qaabkaynu maqaab qurux badan baynu ku qaadanaa nidaamkii doorashada. Waxaan nahnaa walaalayaal, doorashadii campaignka ila by 9 o'clock innagaa madaxweyneha. Wallaan idinku dhaartay, 9-ka subaxnimo oo lagu kala baxay doorashada, regardless sanduuqa la dhigay, waana la dhigayaa baan idinku yidhi. Waa fact wey. Anaa taa idinku dhaartay. 3 cisho waa inaan soomo oo beenaale aan noqdo haddii 13-ka November doorasha dalka ka dhici weydo, regardless colaada ka socda, regardless waa la keeno, regardless commissionku cidduu yahay. Mid kalena waan idinku tilmaamaya, by 9 o'clock doorashada waa lagu kala baxaya. Waa fact, waa waaqac jira, waqtigaa sidaa yiri. Ma fahamteen? Laakiin arrimaha Ceelaf Weyn meeday dowladda sheegaysaan? Halkay taallaa ciidanka idiin soo dirtay? Waa iyo dowladda la dhaliilaya doonaysaa.
Ma Nuux Taani baan idinku yeedhaa bullet proof ku jiray inanka ahayd? Yaan idinku yeedhaa oon caawa yidhaahdaa Ceel Afweyn iyo Cali Saahida kala qabto? Miyaydaan ogeyn inaanay Somaliland cid dirsan oo ina Guuleed diray odayaal Habar Jeclaa oo inanka yaraa bara saabka ahaa ee Sanaag fadhiya Habar Jeclo ay Habar Jeclaa la hadashay tiri kaalay dhowr ciidana kee? Miyaydaan la soconin in caaqiladii iyo guddidii Garxajis laba loo kala qaybiyo, qaarna buurta Gacanlibaax la saaray, qaarna Ceel Afweyn ay hurdaan? Ma la idiin sheegay? Ma la idiin sheegay in guddidii Garxajis ay qayb ka midana Cali Saahid la leeyahay u yaaca? Dalkan Garxajis baa maamula, wixii soo raacaana waa booliiskuna waa Habar Jeclo, militarigana Garxajis buu noqdo wax kala qabanaya. Ma fahanteen? Waxa islaynayaana waa gaasdhagood. Colaadaha saa ka socdaa waa reer miigii. Waa fahanteen? Ama Habar Jeclo ha noqdaan ama beelweynteenna ha noqdaan, waa reer miigii oo colaadihii iska socday ee soo jireenka ahaa ee gaasdhagoolka iyo deegaanka iyo ceelka ku socday. Marka dalkan aad sheegaysaan isla iyagiibaa matalayo ko odhanaya waxbaa aan dhaliilayna. Qof aan warbahaynin baa microphone soo fadhiisanaya. Xukuumaddu waa inay wax ka qabato, waa inay ka hadasho. Xukuumadeedii, dowladeedii, dalkeedii, ciidankeedii meerar yuda loo dira, wejiga soo xidhata in Axmed Tiir baa loo diraa. Ma afarta inaan cawlcawlaan ee dagaalkii Dhulbahanta ka soo hadhay baa loo diraya? Mise labada malakulmoodka guriga Muuse kaga ilaaliya Duubcasta laydhaa ayaad leedahay ii soo diro, Rooda iyo Muuse ilaaliya ayaa Celif weyn la geeya? Haddaa maqlaysaa? Colaadani markaa waxay u taallaa midna Subeera weliga Garxajis bay u taallaa, waa Tacali Saahid sidii xal loogu heli lahaa. Midna Habar Jeclo iyo Belweynta Garxajis bay u taallaa, sidii aynu xal ugu heli lahayd ee u dhammaan lahayd. Ee haddii kuwa iyagu gardaran yihiinna aanu qaban lahayn, haddii kuwa Habar Jeclo ay gardaran yihiinna guddida belweynta Habar Jeclo salaadiinteeda iyo madax dhaqameedkeeda iyo salaadiinteedu ay waajib ku tahay inay qabsan lahaayeen oonay colaadi xalahayn. Tacali Saahidna kadalik, in Maxamed Ciise Subeer Awal oo dhammaystirani ay waxa weeye qabtaan haddii ay gardaran yihiin. Haddaanu gardaranayna dee annagay qasab nagu tahay iyo waajib inaanu isqabanno. Haddaydan idinku taagoyn, caawa ogaada. Waa fahanteen? Garxajisna dee waabay is haysteen oo kursigay isku haysteen. Dhulbahantana dee dagaal baaba ka dhexeeyey, isaga iclaamiyey. Kaana waa lagu kala baxo, waa lagu kala tegey. Waxaan filaya markaa waaqaca dalku ku jiro inaad si kaleera u fahansantihidiin oo aa step by step ula socotaan. Wixiise ka soo baxa ayaynu ku tusaale qaadanayna, laakiin halkay wax marayaan waa halkaa. 15-kii Julaay markaan aan babaxayay dalku sidan ma ahayne, waaqac ka duwan baan ku duulayay. Caawana waaqaca aan ogahay ee realityga ee factiga ah ee gudaha dalka ahi waa kan. Haddaa maqlaysaa? Berrina sidii Ilaahay ka dhigo unbay noqonaysaa. Inagu faaliye ma nihina, falanqeeyaynu nahay. Waayahaynu falanqaynaa, aynu ku tala iyo tusaale qaadanaa kolba jahada aynu qabanayno. Dalka waxa yaalaana kaa weye. Haddaa maqlaysaa? Somaliland siday usii jirtana ma qaadi karto xajmiga in Garxajis maanta laga hor istaago dal burburay. Haddaa maqlaysaan? Awood lagaga hor istaagaana aanay jirin. Marka waa nin iskaba raacinaya ninka yidhaha in Ciraan isbaara u dhiganaya. Mana jirto ninkaasi oo saaka dalka kuma noolaa. Haddaa maqlaysaa? Ma Cabdillahi Darawal oo nusbalood uu ka iibiyey masallaha u ashay mooyaane, iyo ninkaa isaguna Awdal State hoosta kala xidhiidhsan ee shalayna Xamar iska sharaxay ee wax soo waayey, shalayna Muuse nafi u geysay inteere lacaga qaatay ee la yidhaha ina Samatar, ma ninkaa mooyaane. Haddaa maqlaysaa? Ninkaasina waaba Soomaali weyn. Ina Samatar waa Soomaali weyn. Marka Somaliland inay dunto ayuu isagu daydayahay. Marka isagana waxaan leeyahay, haddaad walaalo Somaliland doonayso inaad dumiso, inaad Samatarow waxba qiiqa ha isku qarin. Sida Garaad Jaamac ciidan soo kaxayso, Boora macalinka Awdal State ka taag, xaq baad u leedahay. Haddii kalena dastuurku siduu haa waad garanaysaa. 6 bilood horteed baa la diiwaan gelinayay jariska xornimada iyo BBC da beenteed habeen baa cadifad meel ka tumanayso eed shalayna lahayd Muuse waa haliyey ee aad buugga beentaa dadweynaha ugu qortay. Annaga waxba ha noogu qorin. Haddaad doonayso dalkani inuu dumana, sugintaanu kursiga waayin, annagaa kula dumin oo kaa qoslin doonee. Waxba durbaan beena ha qaraacanin oo ha fadhiin. Cabdillahi Darawalna wuxuu blog buu iibiyo, bloggiibaa uu ka dhiga. Bloggu berigii Daahir Riyaale ka sameeyey ayuu iibiyey. Soo maqlaysaa? Isaguna islaam baa berigi Misir iyo saliid qaxoontigii laga siiyey baa ka lumay. Ila isba waa ogyahay inaan ururku halku yaallaa ururadu ayay kaar yar kuyuu ugu jirtay. Markii kaarkii la diiwaan geliyey ee rafaad ka soo martay ee iyada iyo laba carruur oo dhashay la diiwaan geliyey, ayaa lagu soo siiyey in yaroo Misra iyo saliid yar iyo malaha qabandi yar qaxoontigii kaarkii maalintii u horreysay. Deetna waxayse gaari ximaar saaro halkan dhigo. Intii ay gaari ximaarka u yeedhaysay ka daba cararaysay buu meelaha mid tuugi ka daba qaatay. Islaantii dib bay soo eegto, way jalleecdo. Deetna markay aragtay meesha iyo maran oo alaabtii laga qaatay ayay tiri: "Almisiru walqamandiyu walsaliidu." Haddaba maqlaysaa? Dhowr bil baa kasoo wareegto, 2 bilood baa kasoo wareegto, 3 bilood baa kasoo wareegto. Ayaa hablaaya iska waran? Alsaliidu, Almisiru, alqamandiyu. Marka imika Cabdillahi Darawal wuxuu idin leeyahy albaloogu al iibiyu. Dowladdii Daahir Yaalana xilligu dambaysayo baloogii masalaa ku yaallay, Sheekh Dirirku ag yaallay buu iibiyo. Alay margarxajiisa baloogaa odayga dib ugu celiye, odayga ayabtiga albaloogu almisiru. Haddaa maqlaysaa, dadkii codka ka waaweynaaba ma xanaaqsanaa. Haddaa maqlaysaa, ina Xaashiyo Habar Jecle ka dhashayba maryaa muu dhiganin, waan aqbalay buu yidhi. Haddaa maqlaysaa, isagoo dhagxaanta Qandahaar baa codayn leed abti. Hal misiru, hal saliidu, hal qamandiyu. War abtigay balooga la iibiya, buuq kaloo dalka ka jiraa ma jirto boowe. Laakiin abtigayna almisiru, alqamandiyu, walsaliidu. Cabdillahi Darwal baloogaa la iibiya. Dowladdii Daahir Riyaale Cigaal baa ugu dambeysay. Wallahi xilo baloogaasi adduun baa ugu dambeeyey iyo faqiira carruurta cunta total ku yaalla. Haddaa maqlaysaa, kaana reerkaaba kira u cunaa. Marka baloogii yaraaye reserve-ka ahaa ayuu Muuse ka waala. Marka haddii baloogaa la helo, Cabdillahi Darawalna waa iska fadhiisanaya. Aad iyo aad baan idiin salaamiya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Garxajisna mid baan idin leeyahay, maanta maalinaynu ka wanaagsannahay ma jirto. Doo maqlaysaan, jabhaddii Ilaahay waa inagu asturay, qof inaga dhintay ma jirto. Doo maqlaysaan, hal nin baa inaga dhaawacan, ninkana wuxuu yaallaa cusbitaal magaalada Addis Ababa la jaara. Xalay u dambeysana wada hadlaynay, waa qofka ugu dhaawaca culus leh ayuu ahaa. Xaaladiisu alxamdulilah bay ahayd, qosol baa ka dhacayay. Adoo maqlaysaan, wixii aynu madrasadda u furnayna waxay ahayd inaynu ururo diidannahay. Midnimada beelweynta Garxajis waa muqadas. Ma maqlaysaa? Waa shay muqadasa oo lama taabtaana. Haddaba maqlaysaa, darajada iyo xaraaradda a kala fadhidaan ee qola sii doonaysa in lasii dagaalamo. Dagaalku waa daydaynimo, waa fawdo, waa waali, waa masiibo. Ilaahay ma jecla. Rasuulku wuxuu ku ducaystay allahuma amni waliimaan, laakiin waa inay kalifto oo aanu xul noqon ee uu xal noqdo. Colaadda waan jecelahay oo xiisaan u qabaa. Waa goorma? Waa goorta diintu fasaxday, Ilaahay fasaxay, damiirku fasaxay, caqligu fasaxay, ee aanay xul ahayn aan iska xusho ee ay tahay xal. Nabadduna waa qaali. Rasuulkeena khayru khalqullahi nabiyullahi Maxamed baa inagala dardaarmayo, nabaddu waa qaaliya, alamni waliimaan buu yidhi. Iimaanka iyo nabaddana waan jecelahay oo aad baan u xiiseeyaa. Doo maqlaysaa? Waa marka rag nabad doonaya aad la nooshahay, waa marka ragga iyo dadka aad wax la leedahay nabad diyaaru yahay ayay macaantay oy dhadhan leedahay. Nabadi dhadhan ma laha marka hablahaaga lagu joogsanaya lagu odhanayo nabadi ha taallo. Nabadi dhadhan ma laha marka carruurta inta lagaa laayo lagu odhan karo maxaad samaynaysaan, sidiiniba buurfuuraysaan. Nabadi dhadhan ma laha ama London aan deganaado, ama Hargeysa deganow, ama tijaar noqo, ama bilaa awood noqo oo fulay noqo, ama bilaa xiniya noqo, ama wadnuha ku kashkashleeyo, laakiin nabadi dhadhan ma laha marka xaq dastuuriyood leedahay lagaa xayuubinayo ee ku odhanayo maxaad ahayd. Waa markaa marka aanay nabaddu qiimo ku fadhiyin. Waa shay fundamental principle, shayga dardaarankan beesha uga tegayaana weeyaan. Rag markuu ku yidhaahdo war maxaad ahayd, nabadi qiimo kuma fadhido. Laakiin markuu ku yidhahdo war waxbaad tahay aan iswaraysano, uu qiraal kuu qiro, nabaddu waa qaali. Qofka koowaadee istaaga noqo. Nin markuu dibi joogsado ku yidhahdo war waxaan sheegayay waa been, war waan iska ciyaaray, war waan ku qiraya, war qodobka adigaa leh, nabaddu waa qaali. Ka badbadintu waa doqoniimo. Kursi baynu doonaynaa, maalintaynu colaad u baahannahayna waa qasab lama taabtaana. Marka ay nabaddu qiimo leedahayna waa inaynu qiimaheeda nabadda ugu fadhinaa. Iyagaa ku nool, innagaa ku nool, iyagaa ku dhaqma, innagaa ku dhaqanaa. Laakiin nabadima taallo meel rag isjiidhayo, nabadima taallo meel isleeyahay laysuma joojiyaan weeye. Nabadima taallo almuslimuuna calaa shuruudihim. Caawa haddii qodobada qodob ka midi uu jabo, maba jabayo, waan ogahay. Haddii qodob ka midi jabo, walla inaanay nabadi welin. Ninka ka sheekeeyaana alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin, waa beenaale Ilaahay ka go'ay ku kufriyey, beenaale weeye. Been nabad ka sheekayn maayo, waa beentiisa kaas. Haddaa maqlaysaa? Marka bahashu goorta ay qiimo leedahayna garta, colaadda goorta ay qiimo leedahayna garta, ee Ilahay hortiisana aqbaltu ay tahay, ummadda horteedana aqbaltu ay tahay, sharciga horteedana aqbaltu ay tahay. Waa inaynu garanayno waxaynu doonayno iyo waxaynu diidayno. Waxaan markaa idinkula dardaarmayaa xoojinta midnimada beelweynta Garxajis. Maaha iyadu kursi, maaha iyadu dan gaara oo aynu leenahay. Waa waxa weeye siyaasadeenna dhaqandhaqaale, waa deegaankeenna, waa horumarkeenna, waa nolosheenna, waa cirro dabadeed, waa cirro hortii. Laba aabba wada dhaliyo ubad walaalayna noqotaan waa shay fundamental oo meel idinku qoran. Doqonku ha iska qayliyo, nacasku ha iska qayliyo, dadku waa in talisa in loo taliyo iyo in geed lagu xidho. War wixii geed aan iskaga xidhayna waa halkeeda, inta talinaysana taladaynu u daynaynaa, laakiin lama taabtaan oo muqadas waa garxajisnimada weeye. Waa ta quraata aynu gul ku gaadhayno, waa ta kalsoonida aniga isiisa shakhsiyan Ee aan samaysanayeen dhisana.